لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. ألم تر miyaadan arkaynin Muxamedow waadan ogeyn ana Allaha Ilaahay sakhara inuu idiin sakhiray lakum idinka maa fi lardi dhulalka waxa ku sugan, waalfulka doomuhuna tajrii in ay socoto fi lbaxri badda dhexdeeda biamrihi Ilaahay amarkiisa, wayumsiku samaa'a samadana inuu hayo Alluhu an taqaca inay ku dhacdo cala alardi dhulka inay ku dhacdo ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa mooye. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun miduu dhimriyo weeye, raxiimun oo naxariis badan. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur-aanka Suuratu Lxaj. Waxaan soo gaadhnay aayadda 65. Nicmooyinka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee daliilka waa waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa ee lagu garan kara inuu jiro Allah ayaynu kusoo jirray. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: miyaadan arkaynin qof walowba Ilaahay inuu idiin sakhiray dhulka waxa ku sugan oo dhan oo dawaab oo dhulka korkiisa socoto, waxa xoolo ku nool dhulka korkiisa inuu Ilaahay idiin sakhiray subxaana wa tacaala, beeraha dhulka korkooda ah inuu Ilaahay idinka idiin sakhiray, midhaha aad dhulka ka guranaysaan inuu Ilaahay idiin sakhiray, waxa aydun idinku raran haysaan ee xoolaha ah inuu Alle idin siiyey ee gaadiidka, cuntada aydun cunaysaan iyo xoolihiinu cuntaday cunayaanba dhulka inuu Ilahay korkiisa idinka siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu idiin sakhiray doonta badda dhexdeeda socota ee biyaha korkeeda sabayn haysa ee Ilaahay mooye cid kale oo haysaay ayna jirin. Qudrada iyo awoodda Ilaahay bay ku socotaa biyaha korkooda. Adigu gal dib lagu arki maayo baddaas, laakiin doonta intaa leeg ee wax walba oo culus la saarayo way kor socotaa. Waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amar Ilaahay. Allah baa idinku xambaaray badda idinka iyo mataacdiinnii iyo alaabtiinniiba kulliba meeshaad rabtaan aad ku gaadhaan oo dhulka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Waa nicmo. Waxaa ka mida nicmada uu Ilaahay idiin nicmeeyey samada dusha idinka saaran waa bilaatiir. Yaa haya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Meel walba fiiri, jaha walba dhulka cirkaa ku daboolan, cirkaa intaa leeg Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Tiir la-aan buuna Ilaahay hayaa. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala uu idinka hayaa in ay idinku soo dhacdo. Yaa haya dhulkan kadeeta cirka intaa leeg? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Bigayri camadin tarawnaha, waa kan Suuratu Naxli aan kusoo marnay. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa u naxariistaa, waa u dhimriyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan buuna Ilaahay idin sakhiray. Miyaynan intaasi ahayn iyo kayrkeed aayaad loo deliishan karo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa? Aayaadku waa labo: samciyaad iyo basariyaad, wax la maqlo iyo wax la arko. Aayaadku marna waa kowni oo waa kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, marna waa aayaad axkaan aho oo sharci ah. Kan waa aayaad horta kowni ah. Labo waa aayaad kulligood basari oo la arkahayo. Oo waa maxay?
Ilaahay wuxuu leeyahay waxa dhulka korkiisa saaran miyaadan arkayn inuu Ilahay idin sakhiray subxaana wa tacaala? Wax alla waxa dhulka korkiisa oo dhan waa la sakhiray, adun baa lagu sakhiray. Birtii dhulkaad ka dul saaran kala baxaysaa, biyihii aad cabaysay dhulkaad kala soo baxaysaa, beertii aad qodanaysay dhulkaad kala soo baxaysaa, wixii aad raranaysay dhulkaad kala soo baxaysaa, meeshii aad seexanaysay waa dhulka, meeshii lagugu aasayey waa dhulka. Alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaata. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nicmada aanu idiin nicmayna waxaa ka mid a in aan dhulka wax alla waxa korkiisa ku nool oo dhan ama ku sugan aan idiin sakhiray. Waa kow. Ganacsiga iyo tijaarada markaydun u socotaanna, dhulku waa bad iyo beri. Dhulka waxa kala jara waa biyaha. Biyihiina nicmo ay idinku gudubtaan baanu idin siinay, oo waa maraakiibta, waa doomaha. Maxaa kuu soo hadhay? Dusha waxaa idinka saaran khatar weyn oo waa cirka. Sanqaaf yar hadduu kugu soo dhaco waad dhimanaysaa, laakiin cirka intaa la eg ee toddobada sama ah baa korka inaga saaran, meel looga cararaana ma jirto. Maamaha Soomaalida waxaa ka mid ah ee xaqa ah, cirku nimuu kusoo dumay bay yidhaahdeen, cidi kama dulqaadi karto. Waa runtood. Meel aad u ciirsata male mar hadduu cirku uu kugu soo dhaco. Waxay u isticmaalaan qofka markay ku dhacdo balaaya, meel alla meel uga carara uusan jirin. Walidaalika saa darteed waa nicmo oo cirkan Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, cid kaloo haysaa ma jirto. Waa kow, waa nicmo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay intaasoo dhan waxaa kasii daran Ilaahay addoommada uu dhimriyaa. La ra'uuf. Ra'uufka waxaa la yidhahdaa ka xog ogaalka aadka ku ah ee kuu turaya, weliba kuu turaya, kuu dhimrinaya. Yowman wa leyla Ilahay baan baahidiisa qabnaan u baahannahay. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Yowman wa leyla waan caasiyayna, haddana yowman wa leyla haddana waa inoo nicmaynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu idiin sakhiray lakum idinka maa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan, iyo walfulka doomihii, miyaadan arkaynin inuu idiin sakhiray, tajri xaal ay socoto fi lbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Walfulka doomahana wuu idiin sakhiray baa qurux badan. Tajri xaal ay socoto doontu fi lbaxri, dhulka biyaha dhexdooda, badda, biamrihi, Ilahay amarkiisa ay ku socoto. Wa yumsiku, wuxuu Alluhu hayaa, asamaa, samadii, an taqaca, inay ku dhacdo, cala alardi, dhulka korkiisa, oy kusoo dunto, ilaa biidnihi, Ilahay idankiisa mooye. Maalin soo dumaysaa jirta, laakiin idan Ilahay bay la soo dumaysaa. Ida samaaun shaqat. Ina Allaha Ilaahay binnaasi, dadka korkooda, binnaasi dadka, la ra'uufun, midu dhimriye weeye, raxiimun, naxariis badan. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye axyaakum idin nooleeyey, huma yumiitukum, waa idin dilayaa, huma yuxyiikum, haddana wuu idin noolaynayaa. Waa aaya. Laakiin insaanku wax ma ku qaatay? Ina alinsaana, insaanku waa gaalka eh, lakafuurun, mid gaalnimo badan weeye. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, soo aayaad Ilahay laguma soo jirin? Aayaadkaas waxaa loo yaqaanaa alaayaat alculwiya, waa samada. Dhulka dhexdiisa iyo badda oo dhulka la raaciyena waa aayaatu sufliya. Kanna waa maxay? Waa aayaatun fii nafsika wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a waa Ilaahii, Ilaahay waa Allah idin nooleeyey subxana wa tacaala. Min alcadam buuna Allahu subxaana wa tacala idinka keenay. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shaya madkuuran. Insaanka ma nolol baa asal u ah mise geeri? Geeri. Leannu maadan jirin markii hore, wax jira maadan ahayn. Xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran, sinaba maadan wax jira maadan ku ahayn. Ilahay baa horta idin nooleeye subxaana wa tacaala. Waxaa noloshu marka waa aaya. Aayad labaad, huma yumiitukum, haddana wuu idin dilayaa. Mid waliba ajal buu leeyahay. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Bas, mid walba saacaddiisii markay gaadho buu Ilaahay idin dilaya subxana wa tacala. Waa aaya, waxba laguma dari karo, waxba lagama dhibi karo. Si kasta haddaad fulay u tahay ood cararto, kolla daqiiqad ku darsan maysid.
Haddaad nafti halliga tahay oo aadan dhinaca gadaala fiirinin, kolle ka soo hormarin maysid. Faida jaa ajalun laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaa aayad kale ah, kolkaad dhimato, intaad dhimatay oo sanduuq lagugu kaydiyo, meel lagu dhigi maayo, ciiddaa lagugu ridayaa, ama bahal baaba ku cuni, ama biyo milixaaba dhexdooda ku dhiman, ama hawadaabaad ka soo dhacaysaa oo dabayshaaba ku kala jarjaraysaba. Waad kala googo'aysaa, ciiddaad kala raacraacaysaa. Adigii nooca ahaa ee ciidda kala raacay buu haddana Rabbi subxaana wa tacaala uma yuxyiikum idinsoo nooleynhaya. Waa meesha ka dhaadhici weyday gaalo, meesha ka dhaadhici weyday wey. Markaad dhimataan oo aydun baaba'daan buu leeyahay, kani waa laydin soo celinhayaa bay idhahdeen. Idaa midtum wakuntum turaaban wa cidaaman, imisa meelood, a inaa lamabcuuthuun. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa haddana idinsoo noolaynhaya, Ilaahay baa idinsoo noolayn oo weliba iska dhaaf wax kale, ciddiyahaas inuu Ilaahay soo celinhaya buu dhaar ku maray Rabbi subxaana wa tacaala, dhaar buu ku maray. Wuxuu Ilaahay dhaar ku maray in la soo celinhayo. Iska dhaaf wax kale, wasaqdii qofka laga jaray markuu yaraa laga jaray, timihii laga xiiray, waxyaabahay fadalaadkaah laga gooyey, kulli Ilahay buu kusoo celinaya subxana wa tacaala. Sidiis isagoo abuu imaanaya. Kamaa bada'naakum awala khalqin, maxaan kusoo marray suuraddan? Nuciidu wacdan calayna. Ilahay wacdigiisa, ina Allaha laa yukhlifu miicaad, la isoo celin maayo. Warkaasi war jira ma aha, war jira ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay waa aaya oo min aayaati illahi ah, waa aaya min aayaati illahi ya Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa laydiin soo celinaya ciyaar ma aha, waa liyuxaasibakum, inuu idin xisaabo. Kullu nafsin bima kasabat rahiina, inuu ilahay idin xisaabo subxaana wa tacaala. Laakiin insaanku aayaadkan Ilaahay ee muuqda ma aqbalaa oo ma qaataa, mise kasbi indhahaas u qabtaa? Wuu diidaa, kas buu u diidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay insaanku waa kafuur. Kafuurka waxaa laga wadaa aayaadkii Ilaahay ee waadixa ahaa ee cadcadaa qaadan maayo, kas buu u diidayaa. Waa la jaxuud. Kufrigu asalkiisaba waa juxuud baa la yidhahdaa. Kufri haddaad maqasho waa juxuud, waa diido. Kufriga waxaa kufri loo yidhi liannahu Ilaahay wuxuu qofka insaanka ah ku beeray oo uu kolku dhashay, uu ku dhashay iimaan. Iimaankii buu qarinhayaa, iimaankii ayuu qarinhayaa. Insaanku waa wax gaalnimo badan oo aayaadka Ilaahay buu ka kufriyaa, indhuhu iska qabtaa, indhaha ayuu iska qabtaa. Waxaan soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo leh aayaadkii Ilaahay bay diideen, iyagoo xaqiijinhaya inuu aayaad Ilahay yahay subxana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye axyaakum idin nooleeya, uma yumiitukum idin dilaya, uma yuxyiikum idin soo noolaynhaya. Waa mowtun wa xayaatun, waa horta waa mowtun wa xayaatun, haddana wa xayaatun bas. Waxaynu nidhi asal waxaa dadka waabaynu nidhi geeri, laakiin waxa lagu dambayn doonaa waa maxay? Ma xayaata mise waa geeri? Waa xayaat, wa xayaatun laa mowta bacdaha wey bas. Ya ahla aljanna khuluudun bilaa mowt, wa ya ahla annaar khuluudun bilaa mowt. Laakiin cadaab hadduu yahay lagumana dhinto, lagumana noolaado. Hadday janno tahayna lagamana baxo, lagumana dhinto, lagamana socotoodo, khaalidiina fiiha abadan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay insaanku way kufriyaan oo wax kufrino badan. Likulli ummatin jacalnaa mansaka, likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaanu u yeelay mansakan, camal baan u yeelay. Hum iyagu naasikuuhu ay ku cibaadaystaan ee falaa yunaasicunaka yayna kugula doodin fi lamri amarka dhexdiisa, waa fi ddiin. Wadcu waxaad ugu yeedhaa ilaa rabbika rabbiga xaggiisa, inaka adigu la calaa hudan hanuun baad ku sugan tahay mustaqiimin oo toosan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ummad walba ummadaha kamida jacalnaahum mansakan. Mansak waxa weeye waa shariica, wax hadda laga wado Shircatan wa minhaajan. Soo hore maynaan soo marin? Sidii oo kale. Ma jirto ummad ummadaha kamida ummadihii idinka horrey. Innagu ilan waxaynu nahay khayru ummati, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, aakhiru lumam baan nahay, ummadda ugu dambaysa ummadaha, weliba awal umamna waa nahay. Ummadda Nebi Maxamed waa ummadda ugu dambaysa ummadaha, waana ummadda ugu horeysa. Ummadda xagga wujuudka iyo abuurka ugu dambaysa, ummad ka dambaysaa ma jirto. Dukuulka jannada la galana waa ummadda ugu horeysa. Naxnu saabiquuna laaxiquun birasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ummad walba ummadihii idinka horreeyey ahaa sharci baanu u yeelay, cibaadaanu amarnay, isma lahayn. Cibaadooyinkii la amray iyo cibaadooyinkeennu isma laha. Mid waliba waa cibaado, laakiin qaarna waa iswaafaqaa, qaarna isma waafaqo. Saa darteed sharcu man qablanaa daliil mooyahay ummaddan islaamka hadduusan khilaafin sharcigeenna haa, lakin hadduu khilaafo may. Matalan ba sharcu man qablana 50 salaadood baa la tukan jiray fi lyawmi waleyla. Ma huwa sharcu, ma sharcunaaba? Sharcunaa dhinac kolka la fiiriyo wuu yahay, xagga ajirka markii la fiiriyo wuu yahay, laakiin fi lcadad haddii la fiiriyo waa khamsatun fi lcadadi wa khamsuuna fi lajri wey. Tahaarada oo kaleeto matalan ba ciidda in lagu tahaaraysto ma sharcu man qablana mise sharcigeenna? Ummadihii hore maba aysan ciidu taahirin jirinba. Kaniisad meel aan ahayn mayna ku tukan jirin ama meesha cibaadadooda ay iyagu ugu talagaleen. Adiguna wajucilat ilardu li masjidan. Haniimadu xalaalu ma ahayn ummaddan ummad ka horreysay, laakin wa uxila liya alghanaa'im buu rasuulku uri sala allahu alayhi wasalam. Saa darteed sharcigeenna iyo sharcu man qablanaa waa kala bedelaayeen. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ummad walba waxaanu amarnay amar, sharcina waanu siinay, kaasayna ku dhaqmayaan. Ee falaa yunaasicunaka ayuha rasuul, gaalada qureeshyada ku jiidanaysa ee kula doodaysa iyaysan kaa leexinin Rabbigaa wuxuu ku amray ee manaasigta acmaasha ah, cibaadada oo dhan. Waa maxay suuradda? Suuratulxaj baa la yidhahdaa, soo maaha? Qaabka ha loo xajinhayo ummadda Nebi Maxamed u xajidiyo ummadihii hore ma isku mid bay ahaayeen? Maya, maysan ahayn. Bal nabiga waxaa la diray sal allahu alay wasalam isagoo Kacbadu sallaan dheer ay leedahay oo Qurayshi qof ayna u furin albaabkiisa ka geli karin. Nabiga waxaa la diray isaga oo habeenkiina ragguyo muxuu ahaayey dumarku qaqaawan ay tawaafaan, maalintiina ay ragguyo qaqaawan tawaafaan. Wuxuu sharcigan islaamku yimid isagoo marka la tawaafayo Laatiyo Cuze iyo asnaamta loo tawaafo. Walidalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay ummad walba waxaan u yeel amar iyaysan ku leexinin, falaa yunaasicunaka fi lamri. Shayna dood buu galaa, shayna ma gala dood. Wixii diinka quseeyaay gargoortan asalkaba ma galo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tawxiidka iyo ikhlaaska cibaadada iyo itibaaca amarka aada raacayso waxaad aad isaga ilaalisaa iyaga inaad ku raacdo, maxaa yeelay waxaad ku sugan tahay waddo toosan. Rabbigaabaa ku amray, diin buu Alla ku siiyey, diin buu ku amray qawiim oo toosan, meel qalloocda ma leh. Diinkeennan islaamku wuxuu ku tilmaaman yahay qawiim, waa toosan yahay wey, meel qalloocda ma leh. Rabbi baa subxaana wa tacaala wuxuu u doortay inuu noqdo diinka ugu dambeeya wixii diin ahaa Ilahay subxaana wa tacala lagaga baqayay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaanu u yeelay ummadda mansakan, diin. Saasaa qurux badan, waa shariica mansagu. Hum iyagu naasikuuhu ay ku cibaadaysanayaan. Falaa yunaasicunaka, yayna kugula doodin, fi lamri, amarka dhexdiisa diinka, oo yayna kaa siibin baa laga wadaa. Wadcuu waxaad ugu yeedhaa ilaa rabbika, rabbiga ah. Baatilka marka lagugula yimaado dan ha ka gelin, ilaa rabbika, rabbiga. Inaka adigu la calaa hudan, hanuun baad ku dul sugan tahay, mustaqiimin oo toosan. Hadday kula doodaan ka waran? Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa allahu ilaahay baa aclamu og bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Kolkii horeba dood baaba lagu jirayba oo amarkayina waxaa la yidhi kaa siibin, dood baa socotay kolkii hore, soo maahay? Ilahay wuxuu yihi hadday kula doodaan oo baatilka ay kugula doodayaan ay ku sii daa'imaan, wain jaadaluuka waxa waa in asaruu, baatilkooda hadday kusii madax adaygaan oo ay diidaan waxa aada oogu yeedhayso, waxba hala doodin, shib ka dheh, shib. Waxaad u tidhaahdaa waxaydun doonaysaan sameey, Ilahay baa camalkiina garanhaye. Kufriga iyo beeninta iyo mucaanidiin inaad tihiin, mukaabiriin inaad tihiin, ood xaqa aydun isku dheerarinaysaan ood xaqa iskala weynteen, Ilahay baa arka subxana wa tacala.
Waxaad rabtaan sameeya, aniguna camalkaygaan samaynaya. Bimacnaa waxa weeye, anigu lasta calayhim bimusadir, fadakir inamaa anta mudakir. Walidalika saa darteed baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu le, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa garanhaya waxa aydun idinku samaynaysaan. Bimacnaa camalkiina Alle wuu ujeedaa, Ilahay kama qarsoono subxana wa tacala, wuuna idinka jazaynayaayo, waa idiin abaalgudayaayo. Ilaahay ma moogo waxaan aad samaynaysaan. Ama aniga wixii lay amray intaa un bay ahayd, intiina waan la imid. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Aayaddan Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala, baatilka hadday kugula doodaan hala doodin. Asalkaba Qur-aanka in badan bay mas'alatljadal ku soo aroortay. Ma 30 bay ahayd mise 29 meelood? Laba meelood waxaan ka ahayn jidaalku waa cay, waa ceeb, waa caayan yahay Qur-aanka. Waxaan ka ahayn laba meelood. Jidaalka markii xataa lala doodaya shardi baa lagu xidhay oo waxaa la yidhi wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marna waa munaaqasho iyo mas'ale la isweydiinayo, marna waa dood. Mar haddaad aragto sharciga inuu qofku ku doodayo, dooddu waxay ka dhalataa sharciga lagu doodo taxkiimu alcaqli, caqligii oo sharcigii lagu xukumayo. Masalada markaad aragto waxaad sii wadaysa ma jira, halkaasaad ku joojinaysaa, waad xidhaysaa. Oo meeshuu Alla leey subxana wa tacala waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, nabadgelye wey bas. Haddaad la doodo ogow bas wey, lianna waxaa ka dhalata ikhtilaaf diin, diinkoo la isku khilaafo. Diinkoo la isku khilaafo, nabigu wuxuu ku tilmamay sal lla alay slam alxaaliqa, madaxa inay xiirto. Tii wax xiiraysay nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi khilaafku waa xaaliqa, laakin bu uhi maaha bui tatimaha xiiraysa, diinkii oo dhan bay xiiraysaa. Nabigu sala allah alay wasalam diinkii oo dhan ayay xiiraysaa. Alam tara ana Allah, alam tara miyaadan arkaynin Maxamedow, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu fududeeyey, sakhara inuu sakhiray, lakum idinka inuu idiin sakhiray, maa fi lardi dhulalka waxa ku sugan iyo walfulka doomaha, tajrii xaal ay qulqulaysa, fi lbaxri badda dhexdeeda ay socoto, biamrihi isaga amarkiisa. Wayumsiku hayaa asamaa'a cirarkiina an taqaca inay ku dhacdo cala alardi dhulka korkiisa ilaa biidni Ilaahay idankiisa mooye. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun kii u dhimriyo weeye, raxiimun naxariis badan. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye axyaakum idin noolaynhaya, uma yumiitukum idin dilaya, uma yuxyiikum idin soo noolayn. Ina alinsaana insaanku lakafuurun kii gaalnimo badan weeye. Likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaan u yeelay mansakan shareecaan u yeelay oo hum iyagu naasikuuhu ay Ilaahay ku caabudaan, ku cibaadaystaan. Ee falaa yunaasicunaka yayna kaa siibin oyna kugula doodin fil amri amarka dhexdiisa. Wadcuu waxaad ugu yeedhaa dadka ilaa rabbika rabbigaa, innaka adigu lacalaa hudan hanuun mid ku dul sugan baa tahay, mustaqiimin oo toosan. Wain jaadaluuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Allahu Ilaahay baa yaxkumu xukumaya baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha fiimaa shay kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i cirarka waxa ku sugan oo dhexdooda iyo walardi dhulalka. Ina dalika arrinkaasi fii kitaabin kitaab buu ku sugnaaday. Ina dalika arrinkaasi cala Allahi alla korkiisa yasiirun waa kii ku fudud weeye. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa maa shay lam yunazil alluhu uusan kusoo dejinin bihi isaga sultaanan xujo. Wamaa laysa uma ahaanin lahum iyaga bihi shayga cilmun wax cilmi ah. Wamaa lildaalimiina dhaalimiinta uma ahaanin min nasiirin cid u gargaarta. Waidaa tutlaa kolkii lagu dul aqriya calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkanagii bayinaatin xaalu yahay kuwa cadcad, tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay almunkara inkirid. Yakaaduuna waxay sigayaanba yastuuna inay la duulaan biladiina kuwii ay la dafaan yatluuna ku dul aqrinhaya calayhim korkooda aayaatina aayaadkanagii. Qul waxaad tidhaahdaa afa unabi'ukum ma idinka waramaa bisharin wax ka shar badan min dalikum kii naas? Annaaru naar buu wacadaha Allahu Ilaahay u yaboohay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo.